Dan waxaan ka hadlaynaa marka, saa ogsoon tahayba, Ra'iisul Wasaare Xamse wuxuu tegey magaalada Laasacaano. Maxaa laga filan karaa horta tegitaankiisa oo magaalada Laasacaano?
Ya horta maasha Allah, tegitaanka oo Ra'iisul Wasaare Xamse tagay maanta Laascaano maarta, horta arrin qurux badan bay ahayd. Reer Laascaanona waxay muujiyeen gobonnimo aan caadi ahayn qaabka u soo dhaweeyeen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo ay muujiyeen inay reer Laascaano yihiin dad qaran yihiin, dad qabiil ahayn, dad qaran ay yihiin. Soomaalida waxaa la yidhaha qaarna waa qaran ku nool, qaarna waa qabiil ku nool. Reer Laascaanood marka waxay noqdeen dadka qabiil ku nool la yidhaha qaran ku noolka ay noqdeen. Qaabka u dhisan yihiin, fardahay kusoo dhaweeyeen, odayaasha duubka cas oo daraawiishtii duub casta la dhihi jiray oo faraska xinfanayn iyo lahaa wataha lagu soo dhaweyntiisa wasaar lagu soo dhaweeyey.
Alaabtii maanta soo dhaweynta Aad iyo aad.
Horta wax qurux badan bay ahayd. Wax la arko la maqlay ma ahayn, waxay kasta wax dee maasha Allah bay noqotay.
Waa gartay.
Si kastoo Laascaano loo dhibaateeyey oo dembi dagaal loo geystay oo duqeyn fara badan loogu geystay, laakiin waxaad moodaa inay kasoo kabatay dhibaatadii soo gaartay, duqeyntii waagii loo geystay oo
Waa gartay. Kaamira fiiriday.
Rajiimkii, maxaan ku idhahdaa, Musabix ay u geysteen.
Haa, maanta wax kastay ahaadaan
Wax kasta noqdeen inay kasoo kabteen.
Waa gartay.
Oo si magaaladuna si ahaanteed magaalo qurux badan ay tahay.
Ma laga filan karaa in ra'iisul wasaaruhu uu laba qodob uu sameeyo? Inuu aqoonsado SSC, at the same time haddana uu ku casuumo shirka maamul goboleedyada la sugayo oo waa ku darsan
Yo horta marka inta laga hadlo safarka ra'iisul wasaaraha, arrinta ugu qiimaha badan hadduu sameeyo waa labadaas qodob.
Waa gartay.
Haddii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu dowladda Soomaaliya u aqoonsato maamul goboleed dhammaystiran Khaatumo. Reer Khaatumo waxaa jirta fund, waxaa jira dunyadu bixiso oo dee maarata World Bank iyo Islamic Bank iyo dowlado badan ay bixiyaan oo ay siiyaan maamul goboleedyada. Maamul goboleed kasta lagu beesgareeyo miisaaniyadiisa iyo baahiyihiisa. Deegaankan dhibaato badan baa ka dhacday, burbur badan baa gaaray oo maaragtay isbitaaladoodii, iskuulaadkoodii baa dhibaato badan loo geystay. Mashaariic badan bay u baahan yihiin. Xasan Sheekh iyo Xamse marka jeebkooda mashaariic kama bixin karaan.
Aad iyo aad.
Mashaariicda adduunkaa bixiya. Waxaan ku beesgareeyaan maamul goboleedka Qaato. Markii hadday maamul goboleed noqoto, mashaariicdu helaysaa. Hadday noqoto oo maamul goboleed dhammaystiran u aqoonsato dowladda federaalka ah, laguna casuumo, maxaan ku idhahdaa, guddigan oo madasha qaran, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo ay ku midaysan yihiin iyo dowladda dhexe, ayada laftigeeda waxay u tahay guul. Laakiin aan qofkan ka baqay inaysan ka suurtoobeyn waa Xasan Sheekh.
Maanta waxaa la sheegayaa isagoo ra'iisul wasaare meesha ku maqan yahay inuu Xasan Sheekh uu idaacad siiyey, idaacad ajnabi ah oo ama international ah. Laba qodobna uu ka hadlay meesha dhanba uu ka dhigay ra'iisul wasaaraha inuu tegey in xaaladii oo dagaalada la dejiyo si wada hadallo loo bilaabo labadooda u dhexeeya. Marka dadka qaar waxay leeyihiin meesha waxaa laga dareemayaa inuu madaxweynaha Soomaaliya uu rabo inuu Somaliland la heshiiyo, Khaatumana uu dib ugu celiyo. Thank you so much.
Thanks so much. Wow. Thank you.
Marka arrintaas soo koob oo.
Yow, arrintaasi horta marka runta laga hadlo, anigu waa ka baqayay. Waxaana u muuqataay oo arrintii loo baahnaa reer Khaatumo baahidoo dhabtaa ahayd inuu madaxweynuhu ka leexanayo.
Waa gartay.
Oo arrin mar hore loo baahnaa iyo dib heshiisiin iyo maxaabiis la isweydaarsado. Hadda reer Khaatumo uma aha muhiim.
Waa gartay.
Reer Khaatumo waxaa muhiim u ah in maamul goboleedna laga dhigo, madasha qaran lagu daro, mashaariicda ay xaq u lahaayeen dowladda Soomaaliya xaq u lahaayeen la siiyo. Fiiri, sida aad og tahayba, Soomaaliya shidaal baa loo qodayaa. Shidaalka laga qodaya Soomaaliya maamul goboleedyada dowladda federaalka daacad u ah deegaanadooda laga qodayaa. Shidaalka ugu tira badan meesha ku yaalla waa Khaatumo. Haddii marka Khaatumo maamul goboleed noqoto, xataa waxaa fududaanaysaa in shidaalkooda la soo saaro oo shidaalada Soomaaliya la soo saara maamul goboleedka percentage ku yeelanaya.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Marka waxaad moodaa ra'iisul wasaaraha safarkiisa oo dhan inuu madaxweynuhu uu Caqabad ka saaray oo hawsha ugu muhiimsan uu caqabad ka saaray.
Caqabad saaray.
Meesha ka daaran ugu muhiimsan waxa weeyaan hadda kaliya waa inoo muuqata wax raba inay sameeyaan in la yidhahda reer Laascaanood booliiska iyo ciidamada idin jooga baa mushaar la idin siinaya looga dhigo, dhowr meeloodna la dhagax dhigo.
Aad iyo aad.
Dhagax dhigga Soomaaliya meel ma tago, waa iska dhagax iska dhigo, waan lagu kala tago.
Aad iyo aad.
Micnaha weyn uma yeelan.
Marka dhabar jab weyn waay arrintaas.
Ha, dhabar jab weyn ku noqonaysa.
Ilaahina kama rajeynin, laakiin waxaa guulna noqonaysa, safarku guul buu noqonayaa hadduu labadaas qodob sameeyo ra'iisul wasaare Soomaaliya oo madaxweynaha Soomaaliya uu ku sharfo.
Insha Allah.
Laakiin hadduu arrinta ku sharfi waayo, waxaa soo baxaysa ra'iisul wasaaruhu magac ku yaal yahay ee deegaanka kasoo jeeda, dadku matala uusan matalaad dhaba ku haysan.
Aad iyo aad.
Waa muuqanaysa, waa mahadsantahay.